Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amaro ad adag soo saaray kadib xirnaanshiyo la shaaciyey maalmihii ugu dambeeyey inay xirnaayeen suuqa iyo dekadda magaalada Boosaaso, iyadoo dadka reer Boosaaso arrintan ay warbaahinta usoo gudbinayeen. Maxaa go-aanaa oo Saciid Cabdulaahi Deni uu soo qaatay oo ku saabsan xaaladda Puntland laga soo tabinayo? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Etoobiya tan iyo 1991-kii oo nidaamka federaalka ay ku jirtay, shir ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa oo dhowr kun oo qof ay ka qayb galayaan, waxaana la doonayaa in la burburiyo nidaamka federaalka oo dowlad awood badan oo dhexe lasoo celiyo. Etoobiya caqabadaha ay kala kulantay federaalka muxuu yahay? Soomaaliyase maxay ka baran kartaa Etoobiyadan oo qayb ka ahayd in Soomaaliya federaal la geliyo? Federaalka Etoobiya iyo kan Soomaaliya muxuu ku kala duwan yahay? Barnaamijkan ayaan falanqeyn guud ku sameyn doonaa oo aan isdul taagi doonaa. Barnaamijkan ayaana kaga bogan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waddanka Kenya. Nin Soomaali Kenyana oo qareen ah ayaa magdhow ka helaya xafiiska dacwad soo oogista ee waddanka Kenya kadib markii la xiray, loona xiray eedeymo la xiriira weerar argagixiso oo 2019 ka dhacay mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Nairobi, laakiin markii dambe qareenkaasi wax dembi ah gebi ahaanba lagu waayey. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa wadahadalada ka furmi doona 20-ka bishan xerada Xalane. Ma laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eriyo ra-iisul wasaarahiisa aadka ula shaqeeya Xamse Cabdi Barre, iyadoo xubno kamid a mucaaradka ay quudareynayaan kursiga ra-iisul wasaaraha in iyaga loo gacangeliyo? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 15-ka bisha Julaay 2026. Waan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Ma tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida u qaba badeecadaasi? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha badeecadda aada hayso u baahan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda. Aynu ka horumarnay, daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo tabinayey in dekedda iyo suuqa magaalada Boosaaso irdaha loo laabay oo ganacsigii magaalada gebi ahaanba uu xirmay, kadib markii la shaaciyey in gebi ahaanba dekedii canshuur kordhin ay ku sameysay Puntland iyo DP World oo iskaashanaya. Dadkii deegaankana idaacadahay la hadleen, waxayna sheegeen in xaaladaas ay sax tahay oo ay dareemayaan xaalad culus oo dhaqaale, dekedda dhaqdhaqaaqeeda iyo suuqana uu isku xiran yahay. Ganacsatada qaar ee reer Boosaaso waxay sheegeen in la kordhiyey canshuuraadka dadka wax kala soo degaya iyo dadka ka dhoofinayaba dekedda magaalada Boosaaso. Haddaba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay, amarana soo saaray, beeniyeyna in lacago lagu kordhiyey adeegyada lagala soo dego iyo kuwa laga dhoofiyo dekedda magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale uu beeniyey in gebi ahaanba suuqyada ama suuqa magaalada Boosaaso uu xiraya. Saciid Deni oo dhowr iyo toban daqiiqo khudbadiisa ay socotay ayaa wuxuu ku dhawaaqay, daawadayaal, in been abuur ay tahay in dekedda Boosaaso la xiray iyo in suuqa Boosaaso uu xiran yahay. Wuxuu sheegay in howshaas ay wadaan dad uu ku tilmaamay in ay diidan yihiin horumarka Puntland. Saciid Deni ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in walaac uu ka qabo xaalka iyo halka uu taagan yahay hadda, isaga oo sheegay in dad reer Puntland aan ahayn ay godad u qodayaan dadka reer Puntland. Saciid Deni wuxuu sheegay waxa la kordhiyey inay tahay khidmad yar oo uu ku tilmaamay in maraakiibta iyo doonyaha la saaray, maraakiibta iyo doonyahana inta badan ay dad ajnabi leeyihiin, laakiin Puntland dowladda hadda ka jirta ay tahay dowlad la jaan qaadaysa ganacsatada, Isagana horey ganacsado uu ahaa oo daruufaha ganacsiga uu yaqaano. Sidaas daraaddeed, ka Saciid Deni ahaan inuu markaasi qirayo in wax cashuur kordhina aysan jirin oo Puntland ay ka shaqeynayso wadooyin in la helo, in Etoobiya iyo Puntland laisku xiro ganacsiga, in Garowe culaysyo ka jira garoonka diyaaradaha, gaar ahaan adeegyada cargoga, in meesha laga saaro iyo arrimo kale. Wuxuuna been abuur ku tilmaamay wararka la isla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey ee ah dekedda magaalada Boosaaso waa ay xirantay, sidoo kalena suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa xirmay. Saciid Deni oo caro ay ka muuqato ayaa sheegay in dhowr irid oo xiran lasoo sawiray, kadibna la yidhaahday suuqa Boosaaso ayaa xiran, taasina ay tahay, uu yidhi, mid been abuur ah gebi ahaanba. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa uga digay dadka reer Puntland in ay wax walba iska dhageystaan, wuxuuna tilmaamay in Puntland meeshii ugu wanaagsanayd xilligan ay marayso. Markii muuqaalkii Saciid Deni lasoo geliyey barta internetka ee madaxtooyada Puntland, weerara lagu qaaday bartii. Waxaa laga saaray muuqaalkii Saciid Deni khudbadiisii, waa laga saaray bogga Facebooka ee madaxtooyada Puntland. Marka durbadii waxaa la leeyahay kooxo abaabulan ayaa weerar ku qaaday iyo Puntland ayaa ka saartay, madaxdii ayaa ka saaray, kadib markii dhaliilo badan ay la kulmeen oo Saciid Deni arrimo loo jeedo inuu qariyo uu isku dayay. Marka ilaa hadda war rasmi ah oo arrintan ku saabsan ma jirto, laakiin page-ka gaarka ah ee Facebooka madaxtooyada Puntland muuqaalkii Saciid Deni qoraalkiisa kuma jiro. Idaacadihii kale ee qaatay oo keliya iyo dhalinyaradii kale baraha bulshada ayaa muuqaalkaasi haysta. Marka dhowaanahanba weeraro xagga internetka way jireen oo maamulada qaar ay la kulmayeen, sida Koonfur Galbeed oo kale, sida idaacadaha qaar ee madaxa bannaan oo kale. In weeraradaas qayb ay ka tahay arrintan ayaana la aaminsanya. Dhinaca kale, daawadayaal, Etoobiya waxaa ka furmay shir ballaaran oo lagu burburinayo wax la yidhaahdo federaal, maamul goboleed wax la dhaho. Itoobiyaankii waa ka tashteen, waxayna yidhaahdeen maamul goboleedkii jahwareer uu noo keenay, waa inaan ka guurnaa. Haddaba maamul goboleed Soomaaliya maanta waxa dhibka ku haya waa maamul goboleed. Soomaaliya waxa problemka ugu weyn ku haya waa federaal, waa 4.5 waay. Itoobiyaankana dadkii keenay inay yihiin la aaminsan yahay, Itoobiyaanka dadkii keenay hawsha inay yihiin la aaminsan yahay, laakiin iyagii ayaa maanta wadila oo raba inay ka tashtaan. Shir ballaaran ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya. Shirkan ballaaran ayaa waxaa ka qaybgelaya 4000 oo ergo oo qoomiyadaha waddanka Etoobiya ee 100-ka milyan ka badan ay isugu tageen Addis Ababa. Haddaba xisbiga Barwaaqo ayaa qabanaya ee xisbul xaakimka ah. Waxaa laga tashanaya in la burburiyo wax la yidhaahdo federaal, in maamul goboleed la burburiyo. Waxaa la rabaa in la dhiso dowlad xoog badan oo federaal ah, dowlad xoog badan oo federaal ah in la dhisaa la doonaya. Abiy Axmed ayaa go-aankan soo jeediyey. Marka qodobo waxaa jira Abiy Axmed iyo saaxiibadiisa halis ay u arkeen in jiritaanka Etoobiya ay qayb kasii noqon karaan. Waxaa ka mid ah in dastuurka waddanka Itoobiya ee hadda isbeddelka lagu sameyn doono, ileen marka nidaam laga guurayo nidaam kale loo guurayo, dastuurka wax kabedel lagu sameynaya, waxaa ku qoran qodob ka mid ah qoomiyad hebel ama qoomiyad Etoobiyaan ah awood ayay u leedahay inay isku tashadaan oo ay ka go-aan Etoobiya, inay isku tashtaan oo waddan gooni ay noqdaan ama waddan kale ay raacaan ama dowladda xiriirka ay u jaraan, awood bay u leeyihiin. Qodobkaas meesha waa laga saaraya. Nidaam federaal ah oo qoomiyadaha oo dhan ay u dhan yihiin ayaa la dhisayaa, dowlad federaala la dhisayaa, dowlad deegaan oo dhan meeshu way ka baxaysaa. Tusaale ahaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyagaa hadda ismaamula. Madaxweynaha waa dowlad deegaanka nin kasoo jeeda, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaashii ciidamada. Laakiin qofka imaanaya Jigjiga waxaa laga soo magacaabayaa, wax doorasho laha ma jirayse, Addis Ababa laga soo magacaabaya. Qofka Oromiya xukumaya waxaa laga soo magacaabaya Addis Ababa. Qofka xukumaya Amhara, gobolkan Amxaarada, waxaa laga soo magacaabaya Addis Ababa. Qofka Tigree xukumaya gobolka waxaa laga soo magacaabayaa meesha ahayd Addis Ababa. Dowlad dhexe oo xoog badanee marka rabaa. Marka shirkan ujeedkiisu wuxuu yahay, daawadayaal, In la sameeyo isbeddel xagga dastuurka ah oo dowlad dhexe oo awood badan gacanta loo wadageliyo xukunka. Marka durbadiiba qoomiyado badan oo Etoobiyana walaac bay arrintan ka muujinayaan. Etoobiya marka maxay ka dhaxashay tan iyo 1995-tii oo nidaamka federaalka ay ku jirtay? Etoobiya 5-tii sano ama 10-kii sano ee ugu dambeeyeyba waxay wajahaysay xaalado qalalaasa ah oo qoomiyadaha ah. Maamul goboleedyada qaar ayaa ku dhow inay go-aan, sida maamul goboleedka gobolka Tigrey oo kale, Addis Ababa inay ka go-aan oo ay raacaan Eritrea ku dhow yihiin. Marka faragelinta Eritrea way korortay. Nimankii Amxaarada ahaa inay ka go-aan ay rabaan iyaguna Etoobiya oo cadaalad darray tirsanayaan oo hadda xaalad dagaal ay ku jiraan. Isla qoomiyadda uu kasoo jeedo Abiy Axmed ee Oromia iyaguna ma ku qanacsana Etoobiyaanimada oo dooday qabaan. Marka la fiiriyo, daawadayaal, marka qoomiyado badan oo aamusan oo iyaguna gudaha ka gubanayaa jira oo aan ku qanacsaneyn qaabka ay wax u socdaan. Marka dowlad dhexe oo federaal ah sababta uu u dalbaday Abiy Axmed waxaa lagu qeexayaa khatarta Etoobiya iyo jiritaankeeda inay sii jirto inay badan tahay, faragelino xagga dibadda ka imaanaya inay jiraan ayaa iyaguna lasii saadaalinaya. Marka Itoobiyaankii Soomaaliya u keenay nidaamka federaalka ayaa iyagii nacay. Marka Etoobiya federaalkeeda iyo kan Soomaaliya waa kala duwan yihin. Kan Soomaaliya federaalkeeda waa kala duwan yihin. Hadda haddaan ku dhaho maamul hebel, durbadii waxaa kugu soo dhacaya qabiil hebel. Puntland hadda haddaan ku dhaho qabiilaad sheegaysaa oo iska leh. Haddaa Jubbaland ku dhaho qabiilaad sheegaysaa. Haddii Koonfur Galbeed aan ku dhaho qabiilaad sheegaysaa. Gobolka Banaadir haddaan ku dhaho qabiilaad sheegaysaa. Marka Hirshabelle haddaan ku dhaho qabiilaad sheegaysaa, iyo Galmudug iyo waxyaaba lamidka. Laakiin dowladda Etoobiya dowlad deegaan wax la dhahayay ugu magac dartay: dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Oromiya, dowlad deegaanka hebel. Marka qabaa'ilaadka meelahaas dego oo dhan ayaa dowladda iska leh, wax u egaa loo sameeyey. Qabiilo gaara madaxweynaha ka noqdaan ama yaysan ka noqonin. Laakiin faa'iidada ay qabeen maxay tahay? Marka Itoobiyaanka, dadka oo nidaamka federaalka hoos jooga, iyagaa ismaamulayay, dhaqaalaha iyagaa la siinay, sida Kenya oo kale. Kenya nidaam federaala ka jira oo 2013 la qaatay. Isna nidaamka federaalka ah Gaarisa dhaqaalaheeda waa la siinaya, guddoomiyaheeda ama madaxweynaheeda. Madaxweyne looguma yeeraba, guddoomiyaa loogu yeeraa, barasaabaa loogu yeeraaba, guddoomiyaha maamul goboleedka dhan ayaa loogu yeeraa, ayagaa soo dooranaya madaxweynaha. Guddoomiyaha marka la doorto, ku-xigeenuu samaysanayaa, wasiiruu samaysanayaa, xildhibaanaa la dooranaya, nidaamaa soconaya. Marka wax oo dhan waa la dooranaya, ku-xigeenka waa la dooranaya, wasiirada iyo xukuumaddana waa la sameynaya. Mandheera sidoo kale, Wajeer sidoo kale, Marsabit sidoo kale, Isiolo, Nairobi oo Nairobi oo caasimada Kenya dee qofka doorasha ku imaanaya waa lala xisaabtamaya qofka. Laakiin Soomaaliya markaan u imaano, mushkiladda ugu weyn ee haysata waxay tahay fahamba lagama haysto. Wixii $5 milyan waxaa la siiyay lagu leeyay maamul hebel. Maamul hebel oo shanta milyan la siiyey waxaa ku noolaa laga yaabaa 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan oo ruux inay ku noolashaa laga yaaba oo Soomaaliya oo dhan ah. Waxaa laga yaabaa dhowr nin oo hal qabiila inay kala qaybsadaan lacagtaas. In waddo lagu dhisaa loogu talagalay, ceelal in lagu qodaa loogu talagalay, in lagu gargaaro dadka abaaruhu ay saameeyana loogu talagalay, waxbarashada in lagu horumariya loogu talagalay, caafimaadka in lagu horumariya loogu talagalay. Soo maha reer hebela iskale lacagtaas? Waa Soomaaliya waxa meesha dhigaan hadda ka hadlayna. Marka Itoobiyaanka kaalinay ku lahaayeen in federaalkan iskadaba wareega ah Soomaaliya la keeno. Haddii marka Itoobiyaankii hawshan keenay wadamo kalea kula jiray ay iyagu ka tashanayaan, Soomaaliya maxaa la gudbo? Inkastoo haddaba qabyaaladii lasii naaxinayo, qabiilkii hadda uu xoogeysanayo, nin jeclaysigii, ku tagrifalkii awoodda, isku awood sheegashadii, hub uruursigii, is aflagaadeyntii qabiilada, inkastoo hadda ay sii xoogeysanayso, Shabeellada Hoose ugu dambeyso wararkayga aan idinkugu soo gudbiyo waxa ka socda. Kulley Soomaaliya nidaamka federaalka uma noola, uma roona, dad badanoo kuma noola federaalka. Dad kooban ayaa ku nool oo ku taajiray oo ku najaxay. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa ku dulmay, qabiilkee doona ha noqdaan. Marka daawadayaal, il gaaraa lagu eegi doonaa Soomaalida ma ka tashan doonaan nidaamkan mise way kusii dhex jiri doonaan? Soomaalida tashanaysana kolley inta xukunka hayso waayo xilalka muuqda haysta, inta kale markhaati inay yihiin ayaa mar kasta muuqata.
Marka Etoobiya shirkaas ayaa ka furmay oo dastuurka wax looga bedelayo Addis Ababa uu ka furmay. Nidaamkii federaalka ahaa ayaa la burburinayaa, dowlad dhexe oo awood badan ayaa Addis Ababa laga dhisaya. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno waddanka Kenya, qareen lagu magacaabo Cabdinuur Sheekh Ismaaciil ayaa 53,400 oo dollarka Mareykanka ah magdhow ahaan la amray xafiiska dacwad soo oogista ee dalka Kenya inuu siiyo. Ninkan qareenka ah ayaa loo xiray eedeymo ku saabsan inuu ku lug lahaa weerar argagixiso oo 2019 ka dhacay wadanka Kenya, caasimada Nairobi, ee hoteelkaas oo lagu magacaabo Dusit D2 oo kooxaha argagixisada ay weerar ku qaadeen. Marka tuhunkiyaa caddaan waayey, waa lagu waayey wax caddaynaya inuu garsoorahan ku lug lahaa arrimo argagixiso. Marka maxkamad fadhigeedu uu yahay Nairobi ayaa ninkan kiiskiisa uu ka socday. Ugu dambeyn waxaa la dalbaday 6.9 milyan oo shilinka wadanka Kenya oo 53,400 oo dollarka Mareykanka u dhiganta in ninkan gacanta laga saaro oo magdhow ay u tahay arrintaa, maadaama sharafkiisii lagu xadgudbay. Waxaana la filayaa amarka maxkamadda inay fuliso dowladda Kenya. Sheekadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga hadalhayay gudaha wadanka Kenya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii aad tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha aad raadinaysa lagu gaarsiin doono. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa haddii aad diyaar u tahay. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.